Alcalaa ibn Alxadrami, Calaa ibn Alxadrami baynu u soo gallay. Yunaadilu alriyaaxa asaafiyaat. Calaa wuu soo noqnoqon doonaa. Yunaadilu wuxuu la halgamay alriyaaxa asaafiyaat, dabaylaha dhabanaya, fi rubci alkhaali, meesha la yidhaha rubcu lkhaali. Gafat almadiinatu waa meel yani lama degaan oo halkaa iyo koonfur bari ee jasiiradda Carabta ka xigta. Gafat almadiinatu, way dhakooshay madiinadii, almaxsuunatu murugaysnayd, athaklaa ee waxa weye gablanka ahayd, calaa jiraaxiha fii tilka leyla, dhaawacii isaga ahaa ee gaadhay habeenka isaga. Maxaa lala murugaysan yahay? Maxaa laga gablamay? Faqad faqadat rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayay Madiina weyday. Wa hiya ashaddu maa takuunu tacalluqan bihi, xilligay ugu xidhnaanshaha badnayd, wa xaajatan ileyh, xilligay ugu baahida badnayd iyadoo lagu jiro. Gayra ana khaliifata almuslimiina Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu, laakiin Abubakar lam yaduuq linnawmi tacman, Abubakar hurdatii la odhanayay ma dhadhaminin. Fakaannamaa xushiya, waxaad moodaysa in lagu guray, mihaaduhu gogoshiisa, bishawki qodax insaa loogu daadiyey oo uunan waxwajiibsanba karin, aw kuxilat caynaahu, ama in loogu indho kuulay, biljamri dhamac indhaha ololka ka baxaya. Wa kayfa tatma'inu lisidiiqi nafsun, sideebaa Abubakar naftiisu u xasishaa, walxaal jullu lcarabi, iyadoo Carabta badankoodu qad kharajuu min diin illaahi afwaajan, ay diinta Ilaahay uga baxeen kooxo kooxo, wartaduu can islaam, islaamkaba ka ridoobeen. Wa kayfa yaqmadu lahu jafnun, sideebay jafnigu waa daboolka indhaha la yidhaahdaaye, seebay indhuhu u daboolmayaan wey. Fa dowlatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam alkubraa, iyadoo xaal ay dowladdii rasuulkee weynayd, allatii shuyidat la dhisayey, khilaala 23 caaman, muddo 23 sanaa la dhisayey, biljuhdi dadaal iyo waljihaadi lagu dhisayey, wa buniyat lagu dhisay bilaxsaani waalashjaan, murug iyo naxdin iyo cabsi iyo khowf wax walba lagu soo dhisay, xataa shamilat aljasiirata alcarabiyata, ilaa ay wada gaadhay jasiiradda Carabta oo dhan dowladdaas, min aqsaaha geeska ilaa aqsaaha, ilaa geeska kale, waaba iyadoo qad inkamashat ay soo qombobtay alyowma maanta. Inkimaash waxsaa u soo qomboba ayaa la yidhaahdaa. Xaggee markaa ay hurdo u joogtaa wey? Fa asbaxat ay noqotay maxsuuratan mid lagu soo ururiyey, fii muhallathin sagiirin, saddex gees yar lagu soo ururiyey, ra'suhu fi lmadiinati almunawara, oo madaxuu yahay Madiina, caasimata rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka caasimadiisii, caasimad dowla islaamiya. Wa qaacidatuhu saldhigeeduna ama dhulkeeduna tamtadu u fidsamayo bayna Makata wa Taa'if, waa Madiina ilaa Maka ilaa Taa'if, intaasay kusoo ururtay. Walaqad jayasha Sidiiqu, waxa uu diyaariyey, isku hagaajiyey Abubakar, min hadihi alqilati alqaliila, dhulkaas iyo dadkaa tirada yar, albaaqiyati macahu cala aliimaan, ee isaga maciisa iimaanka ku hadhay, wuxuu ka diyaariyey 10 juyuushin, 10 ciidan. 11 baynu aragnaye, ka 11aad wuu inoo soo socdaa. Wakhtaara lahaa, 10kii ciidan wuxuu u dooray casharatan min alqaadati, 10 abbaanduule, al afdaadi oon wax la midi jirin, aladiina tuwufiya rasuulu sala allahu calayhi wasalam, ee rasuulku dhintay, wahuwa canhum raadin, raggii isagoo raalli ka yahay rasuulku dhintay 10 ka mida abbaanduulayaal uga dhigay. Wa kaana ashadda maa yu'ariquhu, waxa araqa iyo hurdo la'aanta ku ridaya ugu badani wuxuu noqday fii tilka leylati, habeenka, ikhtiyaaru alqaa'idi alxaadi cashar, bal ciidanka 11aad Abbaanduulihii uu dooran lahaa, liljeyshi aladii sayuwajihuhu, ciidanka uu u diri doono, ilaa qitaali almurtadiina fi lbaxrayn, dagaalka nimanka diinta ka ridoobay dhulka Baxrayn layidhaha jooga oo ciidanka 11aad loogu talagalay, abbaanduulahoodii buu waayey ku ka dhigi lahaa. Deedna araq bay ku riday, hurdo la'aan bay ku riday. Wamaa talaahaa, inta Baxrayn iyo inta ku dhow, min bilaadi junuubi aljasiirati alcarabiya, dhulka la yidhaahdo koonfurta jasiiradda. Faqad kaanat muhimmatu hada aljeysh, ciidankaas isaga ah shaqada loo diray, muhimmatuhu, shaqada loo diray, assignmentigoodu, maxfuutafatan bilmakhaatir, waa mid khatari sidaa ugu wareegsan tahay. Wa kaana tariiquhu mafruushan, waddada ciidankaasi maraya, mafruushan, waxaa goglan, bishawki, qodax, waalcadaabi, iyo cadaab baaba goglanba. Wadalla Sidiiqu ridwaan ullaahi calayh, Abubakar wuxuu ahaaday habeenkii oo dhan, yataqallabu calaa mihaadihi, gogoshiisa kasaa isugu rogrogaya, xataa shaqa sukuuna alleyl, ilaa uu shaqa dilaaciyey, sukuuna alleyli, habeenka xasilkiisa, Bilaal ibnu Rabaax uu ku dilaaciyey, bisawtihi, codkiisa, ashajiyi ee macaanida badan, annadiyi ee udgoonka badan. Fadamacat cayna Sidiiq, markii uu salaadii u dilaacday isagoon weli haynin ninkii 11aad kuu ka dhigi lahaa, ilmadii baa ka soo daadatay, cinda simaaci sawti muadini rasuulillah, markuu aadaankii maqlay. Walamacat fi lwaqti nafsi, isla markaa waxaa bildhaantay, fii dihnihi, maskaxdiisa waxaa ka bildhaantay, fikratun, fikir baa isla markiiba ka bildhaamay, taasoo adaa'at lahu, u ifisay, assabiila, waddadii, ila ikhtiyaari alqaa'idi almanshuud, uu ku dooran lahaa abbaanduulihii almanshuud uu raadinayey. Fainbasatat asaariiruhu samxa, wejigiisii quruxda badnaa ayaa inbasatad, furfurmay. Walaaxat calaa wajhi, wejigiisa waxaa ka muuqday, alraqiiqi, wejigiisa iska raqiiq ee khafiifka ah, waa weji aan hilib saasa lahayn, annabiili, wejiga fadliga badan, almaxsuuni, ee murugtu ay ka muuqato. Waxaa laaxad ka iftiin ama ka muuqatay ghulaalatun shafaafa. Ghulaala, ghulaalada waxaa la yidhaahdaa maro haweenku sidaa wejiga ugu soo dudaayaan oo khafiifa oo ay wax walba ka arkayaan, iyagana aan laga arkaynin. Marka sidii oo kale ghulaaladaas shafaafatun khafiifa wey. Shafaafada, shafaafka waxaa la yidhaha waxa wax laga dhex arko oo dhan, sida muraayadda oo kale, transparency, wax laga dhex arko, oo min alridaa watuma'niina, laakiin uu qancay xasilayna. Walamaa qudiyat ilmaktuuba, salaadii subax markii la gutay, dacaa bilqirtaasi, wuxuu u yeedhay warqad ii keena buu yidhi, waddawaati, iyo tawaadii khadka. Wa kataba, wuxuu ku qoray: bismi illaahi araxmaani araxiim, haadaa cahdun, kani waa dardaaran, min Abi Bakrin khaliifati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Abubakar buu dardaarankan ka socdaa, khaliifka rasuulka, lilcalaa ibna Alxadrami, waxay ku socotaa Calaa radia allaahu canhu, xiina bacathahu liqitaali lmurtadiin fi lbaxrayn wamaa jaawarahaa, u diriddii u diray inuu la soo dagaalamo murtadiinta Baxrayn iyo inta ku dhowba. Wa cahida ilayhi, wuxuu u dardaarmay, bian yattaqiya Allaha, inuu Ilaahay ka cabsado, ma stataaca, intuu awoodi karo, fii sirihi wa fii jahrihi, sir iyo caadba. Wa amarahu, wuxuu amray, biljiddi fii amri illaah, Ilaahay amarkiisa iyo inuu hagaajiyo iyo jihaadka inuu jiddi, dadaal meeshii u dambaysay la yimaado, wa mujaahadati man tawallaa, inuu la jihaado cidda jeedsatay, can diinihi, ka jeedsatay, wa rajaca alislaam, oo ka noqota islaamka, ilaa amaaniyi shaytaani, shaydaanka yididiiladiisa inta ku noqotay inuu la dagaalamo. Laqiya, waxa uu la kulmay, ikhtiyaaru lcalaa ibn Alxadrami, In loo doorto Calaa qaa'idan, abbaanduule, liljeyshi almutajihi ilaa qitaali almurtadiina fi lbaxrayn, ciidankii murtadiinta ahaa ee Baxrayn ciidankii u kacayey ee la soo dagaalamayey in abbaanduule ahaan loogu doorto, waxay la kulantay dheh irtiyaaxan kabiiran. Halkaasu ku dhacaysaa jawaabtu. Irtiyaaxan, farxad, soo dhoweyn, kabiiran weyn, ladaa wujuuhi lmuslimiin, raggii muslimiinta ee odayaashoodoo dhan si fiican baa loo soo dhoweeyey doorashada Abubakar. Falcalaau saxaabiyun qadiimu suxba. Ninkan Calaa la yidhaha waa saxaabi soo horeeyey, asxaabtii hore ah. Wahiiqu silati birasuuli sala allahu calayhi wasalam, xidhiidh adag lale rasuulka lalahaa. Wa axadu kutaabi alwaxyi, raggii waxyiga qori jiray mid ka mid ahaa. Waalmu'tamaniini calayhi, raggii lagu aaminay ahaa. Zid calaa daalika, intaa waxaad ugu sii dartaa, annahu huwa aladii adkhala alislaam ila albaxrayn, sidiisaba waa ninkii islaamka geeyey dhulka Baxrayn markii horeba, duuna an yuriiqa qatrata damin, isagoon dhibic dhiiga daadinin ayuu islaamka ku ballaadhiyey Baxrayn oo dhan marka horeba, aw yusiiba axadan, ama isagoon ku asiibin qofnaba, bikalmin, wax dhaawaca. Wadalika xiina bacatahu rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, taasina waxay ahayd markii uu rasuulku diray ila almundir ibnu Sawa, uu u diray ninkii Mundir ibnu Sawa la odhanayey ee Baxrayn xukumayey, birisaalin yadcuuhu fi ahli lislaam, warqaddii uu islaamnimada ugu yeedhayey uu ugu diray, ragga uu kala diray, boqorada u diray mid ka mid u ahaa. Famaa zaala, kama zuulin, Calaa yatalatafu bihi, inuu si ludfi dabacsan ula dhaqmayo oo soo jeclaysiinayo, soo jiidayo, wayatawakhaa, ku dadaalayo, yatawakhaa yataxaraa alxikmata, inuu xikmad adeegsanayo, fii cardi alislaami calayhi, islaamka bandhigidiisa u bandhigayo, xataa aclana islaamahu huwa qowmuh, ilaa Mundir ibnu Saawa isagiyo qowmkiisuba islaamnimadii ay iclaamiyeen. Fa aqarahu rasuulu sala allahu calayh wasalam calaa mulkii, deedna uu rasuulku Mundir ibnu Saawa u yiri: mar haddaad islaantay, boqorkaagiina ahow, dhulka adigu noo matalo, nooga waxaway nooga tali. Wawalla Alcalaa ibn Alxadrami cala sadaqaat. Calaa ibn Alxadramina wuxuu u xil saaray zakooyinka inuu ka soo guro dadka. Wa amara, wuxuu amray, an yakuda zakaata min alaqniyaa, inuu zakada ka qaado inta waxhaysata, wa an yadaca fi lfuqaraa, inuu masaakiintana siiyo. Wadalla Calaa fii camali haada, Calaa shaqadaa zaka guriduu hayay, ilaa an tuwufiya rasuulu sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulku ka dhintay. Walaxiqa bihi almaliku Almundir ibnu Sawa, isla markaa uu ka daba dhintay boqorkii Mundir ahaa radia allahu canhu, fii nafsi shahri calayhi raxmat ullah, isla bishaa uu rasuulku dhintay. Lam yakun, ma ahayn, amaama Alcalaa ibn Alxadrami wa jeyshihi alghaazi fii sabiili illah, Calaa ibn Alxadrami iyo ciidankiisa ghaaziga ah hor wax hor yaallay min ariiqin, wadda, yaslukuunahu ila albaxrayn, ay maraan oo Baxrayn ay u maraani ma jirin, siwaa saxaraa'i Dahnaa, saxaraha la yidhaha Saxaraa'i Dahnaa magacaa la baxay, meel aan ahayn oo Baxrayn u maraani ma jiro. Tilka saxraa, saxarahaas, allatii kaanat makhuufatan, waa saxaro cabsi badan, aanadaaka, xilliga iyada ah. Wamaa tasaalu makhuufatan alyowm, ilaa yowmina haadana waa sidii uun, waa saxarihii cabsida badnaa uun. Walatii tucrafu alaan, hadda waxaa loo yaqaanaa buu yidhi, birubci alkhaali, magacaasa la yidhaha rubci alkhaali. Ardayda iskuullada wax ku dhigatay ayaa fahmi karta luqadaas. Markii ay Ingiriiska loo celiyo ama Soomaaliga loo celiyo, waxaa laga yaabaa in magacii ay loogu yaqaanay usoo baxo, deedna la isla fahmo. Saxraa ramaliya wuxuu ku macnaynaya hoosta waa saxare ciid uun ah, fii januubi sharqi aljasiirati alcarabiya, waa koonfur bari jasiiradda Carabta. Wa tucaddu min akbari asaxaara aramaliyati fi lcaalam, waxaa lagu tiriyaa saxarayowga ugu waaweyn Ee ciidda, yani ciidda badan ee caalamka lagu tiriyaa. Famada aljeyshu almu'minu almubaaraku, ciidankaas barakaysan wuu ambabaxay, yatwii isagoo soo duubaya, almafaawisa masaafooyinka dhaadheer, tayan soo duubitaan. Wa huwa fii xarbin daruusin, isagoo ciidanku ku jiro dagaal, daruusin gowsa isula taga. Muxuu laakiin la dagaalamayaa? Ma dad baa? Maya, maca ariyaaxi saafiyaat, waa dabaylaha dhabanaya, kusoo dhabanaya ayuu ciidanku dagaal ku jiraa. Wa nidaalin mariirin, wuxuu halgan khadhaar kula jiraa, maca arimaali alcaatiyaat, dhulkan tamuuxa ee caatiga dhibka badan ee aan lagaba gudbi karinin, la dhex socon karin, isagiiba lagu riiqanayo. Wa siraacin rahiib, lagatan cabsi badan buu ku jiraa, maca abiicati alqaasiya, jawiga adag ee qallafsan, xaytu laa maa'a, biyo ma jiraan, walaa shajara, geed ma jiro, walaa xayaata, nololba kama suurowdaba. Wa fiima kaana alqowm calaa xaalihim haadihi, iyadoo saxaabadu iyo ciidankii sidaa yihiin, nasala bihim, waxaa ku yimid, maa lam yaqac fii xisbaani xaasibin, waxaan qofnaba ku fikiraynin, aw yarqa ilayhi khayaalu mutakhayilin, qof maleeya malihiisuna uunan lam yarqa, yani uun ku imanin wey, saan bay u eg tahay. Fa fii masaa'i leylatin dariirati najmi, haddaba galab habeen dariirati najmi, xidigiisu uu iftiin daran yahay galabteeda, xaalikat aljilbaabi, daboolka habeennimo ee dhulka soo daboolaya, xaalik uu yahay, xaalik waa mugdi uu yahay, nazala aljeyshu can jimaalihi, ayay ciidanku ka degeen fardahooda, geeloodii dhe, talaban liraaxa, iyagoo aada nasateen leh, wa taraquban, iyagoo sugaya, limbilaaji alfajri, inuu u dilaaco fajarka, almubsiri ee wax tusinaya. Id lam yakun fii wuscihim, waayo awood uma leh, an yamshuu fi lleyl, inay habeenkii socdaan, khawfan, iyagoo ka cabsanaya, min addiyaaci, inay ku dhex dayacmaan, fii hadihi asaxaara, saxarahan, allatii lam tukhtat biha, aan laguba xariiqin, lam takhtut biha, ayna ku xariiqin, qadamun, lugi ayna ku xariiqin, ariiqan, wadaba, lug wadda ku xariiqdaba ayna jirin. Walow khatatuu, hadday lugi waddo ku xariiqdo, macnaha raad ay samaysayna, laatat calayhi, waxaa ku imanaysa, arrimaalu saafiyaat, dabaylaha dhabanaya, fii bidci laxadaatin, ilbiriqsiya gudahood raadkii waa baaba-ay, maba jiraba. Famaa kaaduu yastaqiruuna cala alardi, dhulkii markay ku nasteen oo habeenkiiba fiidkiiba, xataa haba jamalu, awr unbaa diday, booday, min jimaalihim madcuuran, isagoo argagaxsan, lisababin lam yacrifuuh, sababta ka argagixisay kicisay ma garanayaan. Waintalaqa yacduu, orod buu bilaabay, kalmajnuuni, sidii wax waalan, fii tilka alfayaafi almudlima, dhulka masaafada ee bannaanka ee almudlima ee mugdiga badan yuu dhex qaaday. Fastuhiirat liducrihi, waxaa la kacay oo la argagaxay argagaxiisa, aljimaalu lukhraa jamiicuha, geelii kaloo dhan yaa isna diday. Wandafacat tajri waraa'ahu, way ka wada daba dhaqaaqeen, kaannamaa rakibiha alfu cifriitin, sidii iyaga oo 1000 cifriid, cifriidka jinka xooga badan baa la yidhahdaa, sidii ay fuuleen oo kale, aw ladaqa kullan minha alfu thucbaanin, ama neef kasta 1000 mas ay ku dhufteen oo kale. Waqad xaawala arijaalu alashidaa'u, waxay isku dayeen raggan ninba ninkuu ka xoog badnaa, al anda'u saxraa, raggii saxaraha ee waxaweyaan ku soo noolaa ee saxaruhu wada jirkooda dhammeeyey, an yuuqifuu hadihi alxayawaanaat, inay joojiyaan bay isku dayeen xoolahan alhaa'ijati almaa'ija ee isla kacay mawjadeeyey, aw yalxaquu biha, bal ama inay gaadhaan, laakinahum maa labithuu an adalluuha wa adallathum. Waxay noqotay in ay isla lumaan bis.
Ay isla lumaan, meel ay ku soo noqdaan iyagiina ay garan waayaan, geelina sidii ku lum, kaannama ibtacalat asaaraa, sidii oo saxaruhu liqay oo kale. Wa fii laxadaatin qaliilaatin, ilbiqsiyo gudahood, wajada aljeyshu nafsahu fii tilka almafaawis, ciidankii wuxuu is arkay dhulka mafaasada ama qarfaha almuhlikati ee lagu baaba'ayo, bikayri maa'in, biyo la'aan isagoo jooga, walaa zaadin, sahay la'aan isagoo jooga, walaa raaxilatin, gaadi la'aan isagoo jooga, walaa amalin, raja la'aan isagoo joogu is arkay. Laka an tatasawara ayuha alqaari, marka waxaad sawiri kartaa maa dahama nufuusahum, naftooda waxa qabsaday, min karbin ee kurba ah. Walaka an tatakhayal, waxaad takhayuli kartaa ood malayn kartaa, maa sadca afidatahum, wax qalbigooda dilaaciyey, min khatbin ee musiibo ah. Walaka an tutliqa alcanaan, waxaad kari kartaa inaad xadhigga u sii dayso wey, alcanaana, caynaanka u sii dayso, likhayaalika, adiga khayaalkaaga iyo maskaxdaada malayheeda, almujanaxi ee mujanaxee la sii daayey ama diday dheh, saasay kaga habboon tahay khayaalkaagan didsan, litaraa, bal inaad aragto, ma aladii kaana yactalij, waxaa dhex qaadayay, fii aqwaari tilka suduur, raggaa laabtooda murugta iyo fikirka dhex qaadayay inaad bal aragto, inaad suuraysan karto. Laqad ayqanuu annahum haalikuuna laa maxaala, raggaasi waxay yaqiiniyeen inay dhimanayaan oy baaba'ayaan bes. Wa anna haadihi saxraa, in saxarahani, satatwiihim, soo duuduubin doonto gebigoodaba, fii jawfiha alkabiir, kamaa yatwi albaxru almuxiitu, sida badda badweyntahi, almuxiit waa oceanka, badweynadu ay usoo duubaan, fii axshaahi, gudihiisa, xafnatan min aturaab, cantooba caroosaa loogu daadiyey, sida loogu dhex lumaan oo kale inay dadkani saa ku lumi doonaan. Wa annahum sayabqawna siran, inay noqon doonaan sir, min asraari hadihi almafaawis alrahiiba, mafaasadan dhulkan qafraha ee cabsida badan siraha ku aasan mid ka mid ay noqon doonaan. Lan tabuuxa bihi axad, oon cidnaba dib dambe, lan tabuuxa lan tadhar, aan u daahiri doonin. Wa jacala calaa bacdihim yuusii bacdan, markaasaa deedna dardaaran la bilaabay: hebelow, haddaad iga dambayso sidan iyo sidan iyo sidan aan kuu dardaarmay, hebelow, haddaad iga dambayso sidan iyo sidan iyo sidan aan kuu dardaarmaybaa iska daba dhacday. Wahum calaa yaqiinin, iyagoo huba, biannahu lan yakhruj, inayna ka bixi doonin, min bayna fakay haadihi almahlaka, mahlakadan labadeeda gadh, labadeeda lafgadheed ee ay dhex galeen, axadun saaliman, qofna inuuna nabad kaga bixi doonin. Walaakinaha sunnatu lxayaat, laakiin sidiisaba noloshu sunnay leedahay, sunnaheedu waxa weeye ina maca alcusri yusran. Cinda dalika markaasaa aqbala alqaa'idu almulham, ayuu soo jeedsaday abbaanduulahoodii Ilaahay ilhaamta geliyey, tilmiidu lmadrasati almuxamadiya, madrasadii Nebi Maxamed ninkii wax ku bartay, alfadati alfariidati calaa jundihi, ee madrasada fadada alfariida waa isku macnoon wax la midi jirin wax ku bartay, ayaa soo jeedsaday calaa jundihi, ciidankiisa. Wa qaala lahum, wuxuu ku yidhi fii lahjati almutma'ini alwaafiqi, isagoo ku hadlay lahjad almutma'ini, ruux xasiloon, alwaafiqi, oo isku kalsoon ama Ilaahay ku kalsoon, lahjadeedii isagoo ku hadlaya wuxuu yihi: maa haada aladii galaba calaykum, war waa maxay waxaan idinka xoog batay, min aljazaci waalhalaci waalham, ee argagax iyo murug ih. Faqaalu waxay: maa baaluka taluumuna, waxay dhahan, maxaad nagu canaananaysaa, xaaladdu wayna haysataaye, maa baaluka taluumunaa, maxaad nagu canaananaysaa bay yidhahdeen. Waa wax jiray. Wanaxnu in baqiina ilaa gadin, sida yadaba haddaan ilaa berri sii noolaano, wa aslamana alleylu ila annahaar, oo habeenkan caawi berri noo sii dhiibo, fa ina ashamsa laa talbuth, qoraxduba Na dayn mayso an tuhlikanaa catashan, inay oon nagu dhammaynayso, qabla an yartafica qursuhaa, intaan muuqaalkeeda wareegsani kor u kicin, ilaa qubati alfalak, qubat alfalak halka u sarraysa ee cirka bartankiisa intayna imaninba xabadiba naga joogi maysa yidhaah. Faqaala lahum, wuxuu ku yidhi: innii la calaa hiqatin, kalsooni buuxdaan qabaa, biannakum lan tusaabuu bidurin abadan, inaydaan weligiinba dhibaato la kulmaynin. Fa antum almuslimuuna lilah, idinku waxaad tihiin kuwa Ilaahay hoggaansamay, almu'minuuna bihi, kuwa Alla rumeeyey baa tihiin. Fii sabiilihi kharajtum, Ilaahay dartii baad u soo baxdeen. Waintisaaran lidiinihi nahadtum, u gargaaridda diintiisaadna nahadtum, u soo kacdeen. Fa abshiruu bifarajin min cindihi, faraj Ilaahay agtiisa ku bishaaraysta, faraj baa imanaya. Wallaahi baan ku dhaartee, innakum lan tukhdaluu, marna la idin hoojin maayo, walan tusaabuu bimaa yasuu'ukum, wax idin xumeeyana marnaba idinku dhici mayso. Wa ina faraja Allaahi aqrabu ilaykum, farajka Ilaahay waa ka dhow yahay, mimaa tadunnuuna, waxaad malaysanaysaan. Nasalat, waxay degtay, kalimaatu alqaa'idi almu'mini, qaa'idkan mu'minka kelmadihiisu, fii af'idati rijaalihi, ragga qalbigooda waxay degtay, mansilata almaa'i alcadbi albaruudi, meesha biyo qabow oo macaani degaan, min dilgullati asaadi, qofka ooman ee aadka u ooman meesha ay ka degaan. Dulgulla alcatshaan weeye, asaadi waa isku midun, sadaa waa oon baa la yidhaha, sadaa gullana waa oon. Fasakanat nufuusum, naftoodii markaasay xasishay, watma'anat quluubuhum, qalbigoodii degay, wa aslamuu acyunhum ila alkaraama, waa la seexseexday indhahoodiiba marka toos hurdo loogu wareejiyey. Walama ibtalaja alfajru, waagii markuu wac yiri, tayamamuu saciidan tayiban, way wada gebagabaysteen dhammaantood carro daahira. Waqafuu bayna yaday rabbihim, Ilaahay bay hor istaageen, khaashiciina mukhbitiina, iyagoo salaad khushuuc leh tukanaya, Ilaahayna u go'ay oo u inqitaacay weeye. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Falama intahat salaa, salaadii markay dhammaatay, istadaara alcalaa biwajhi naxwahu, Calaa wuu soo wareegay, wuu soo jeedsaday, wa rafaca kafayhi naxwa samaa, gacmuhu kor u qaaday, wa jacala, wuxuu gudagalay, yadcu Allaha caza wajal, inuu Ilaahay baryayo, biqalbin, qalbi daaricin, Alla subxaanahu wa tacaala isu dhuldhigayaa oo hoggaansan, wa tarfin daamicin, iyo indho ilmaynaya inuu ku Alla baryayo, wa nafsin mu'ammilatin raajiya, naf yididiilo iyo rajo Alle ka qabta isagoo ku ducaysanaya. Wahum yadcuuna biducaa'ihi, iyaguna ducadiisa ay ku ducaysanayaan, wayu'minuuna calaa rajaa'ihi, rajadiisana aamiin ay leeyihiin, Allah noo aqbalo. Falam yafruq min najwaahu lirabbihi, la faqitaankii Ilaahay uu la faqayay isagoon dhammaynin, xataa laaxa lahu lmaau min baciid, biyaa buu arkayba meel fog ka arkay. Wa jacalat safxatuhu alfidiya, waxay gudagashay boggiisii fidada ahaa. Yani wuxuu ka hadlayaa, wuxuu tilmaamayaa biyaha. Biyuhu waa caddaan, fidaduna waa caddaan. Marka caddaankii fidada oo kale taltamic, biyihii inuu iftiimayo, taxta tabaashiri sabaax, waaga berigiisa hore halkaa iftiinka dhulkan soo iftiimay yaa qabtay biyihii. Fa xasibahu ljundu, ciidanku waxay moodeen, awala alamri, markii hore, saraaban, dhaandabagaalle ama la dhallaan habaabis waxa la yidhaahdo ayay moodeen. Banka waxa qoraxdu markay dhacdo biyaha la moodo. Kadalika aladii yaraahu lmaru fi saxraa, waxa saxraa lagu arkoo kale. Falamaa aqbaluu calayhi wajaduuhu maan, markay u tageen waaba biyaba. Fajacaluu yuhalliluuna wayukabiruun, farajkii u horreeyey waa kan. Wadafiquu yashrabuun wayaqtasiluun, cabbeen, ka maydheen, dhaansadeen. Walabithuu cindahu, halkiibay iska degeen, Yantadiruuna baqiyata faraj illaah, iyagoo farajka Ilaahay inta kale ay sugayaan. Wamaa kaada yantasifu nahaar, maalintiiba intayna kala barmin, xataa ra'ow min baciidin, ilaa ay meel fog ka soo arkeen, ashbaaxan, wax muuqaala. Shabax waxaa la yidhaha wax muuqda, laakiin inta badan nafta marka hore cabsi ku abuura, marka dambe cabsidii ha noqon waayo, caadi ha noqdo, ama wax cabsi dhaba ha noqdo, oo tattajihu naxwahum. Shabax marka ayaa la yidhahdaa oo xaggooda u soo socoto. Faxadaduu naxwa nadar, waa la eegay, la eegay, faidaa hiya tadnu minhum shay-an fa shay-an, soo dhowaan, wamaa ila qaliil, xataa ayqanuu, waxayba hubsadeenba annahum jimaalun tasca ilayhim, waaba geeloodiiyo u soo cararaysa. Wa kaana xaadiyan yasuuquhaa, waxaad moodaa waxbaba dabada ka wada, naxwahum, xaggooda u soo wada, sawqan. Geelu xoolaha ka lamid maaha oo isagaa iswada, meeshii uu ka lumayna isagaa gartay, isagu ma lumee, dadka kalunbaa lumee, toos buu u tagaa. Wa min khilaali dumuuci alfaraj farx, waxa weeye ilmadii farxadda dhexdeedii, bifaraj illaahi caza wajal, ay farajka Ilaahay ku farxeen, iyo walamali binasrihi, nasriga Ilaahay rajayntiisa ay ku farxeen, yay ra'ow arkeen ciirahum, gaadiidkoodiioo tuqbilu jamiican cala almaa, dhammaantood biyihii ku soo aroortay, kamaa dahabat jamiican, siday israac ugu tagtay. Wa calayha aqtaabuha, waxa saaran qatabkii, koorihii, aqtaabuha koorihii, waxlaasuha, waxaa saaran raradii, karbaashkii, qobtolkii, wixii, waalma'uunatu wazaad, wixii cunto iyo sahay ahaa oo dhan ayaaba sidii u saaran. Marka Alcalaa ibn Alxadrami iyo laba cashir oo dambe